Ay tahay bisha Disembar 23-keeda oo maalin Talaado ah, sanadkuna uu yahay 2025-ta. Waxa aan maanta bixinahayaa warbixin guud ee doorashada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa garbahayga taagan ururada u tartami doona tartanka soo socda ee bisha Disembar 25-keeda Khamiista ah dhex mari doona oo 20 urur ah. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin guud ka dhiibo howlihii doorashadu meesha ay maanta marayaan, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, maanta waxaa xirmay qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashanaa gobolka Banaadir. Nambarka rasmiga ah ee kaararka qaatay inaan shaacin doono, official u shaacin doono inta nambar ee qaadatay kaararka codbixinta, oo ah dadka sida rasmiga ah u imaan doona inay qayb ka qaataan doorashada soo socotay golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo maanta ku eg campaign-kii ururada, oo ah ururadu inay maanta taa maalinkii ugu dambeeyey ay official u campaign garan lahaayeen. Berri waa Arbaco, waa nasiino iyo subaxa Khamiista ah oo loo dareeri doono codbixinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinta codbixintu campaign ma jiro, maalinka ka horeysana campaign ma jiro. Saa la ajligeed maalinkaasi line dheer waxaa loo geli doonaa in dadku ay codkooda u codeeyaan, oo ay waajib tahay inay haystaan kaarka codaynta, oo ah kaarka rasmiga ah oo la siiyey muwaadinka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyey, chance u helay inuu qaato kaar bixintii socotay ku dhowaad 2da bilood. Maalinka Khamiista waa maalin la rabo, insha Allahu tacaala, in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir, inay si free and fair ah una codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha maalinkaas muhiimka waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa socon doona dadka codaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan in dadku ay yihiin bandow ama dadku ay tahay in guryaha joogaan. Dadku waa baxayaan, waa codayn doonaan. Waxaan sameynay degmo kasta waxaan ka dhignay seejooyin ama meelo laga codeeyo oo fudud. 500-tii oo mitirba waxaa yaalla meel loogu talagala dadku inay fursad u helaan inay ku codeeyaan. Saa la ajligeed waxaan ku dhiirigelinayaa, ku boorinahayaa dadka Soomaaliyeed ee kaararka helay in goobo ku filan ay haystaan, oo maalinka iyada ah degmo kasta ay ku taallo goobo dadku ay u geli karaan, access ay ku galaan, ay ku codayn karaan, insha Allahu tacaala. Maalinka iyada ahi waxaa shaqada guud ee doorashada maamulahaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Waxaa amniga sugi doona oo amniga mas'uul ka noqon doona hay'adaha amniga, waxayna ka amar qaadan doonaan guddiga doorashada, especially guddoomiyaha guddiga doorashada. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud iyo sida guud ee degmooyinku ay kala yihiin iyo xaaladahooda guud. Number one, 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa ku tartami doona 20 urur siyaasadeed oo soo gudbiyey murashaxiintooda. Guud ahaan murashaxiinta ay soo gudbiyeen ururada siyaasaddu waa 1604 murashax. 77% waa rag oo ah 1243 murashax. 23%-na waa dumar, waa 361 murashax oo dumar ah. Dadka murashaxiinta ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 sano jir ilaa 35 sano, waa 69%. 35 ilaa 50 sanona waa 23%. 50 ilaa 65-na waa 8%. Ururka Karaama wuxuu soo gudbiyey 230 murashax, wuxuuna ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Ramaas wuxuu soo gudbiyey 215, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu soo gudbiyey 390 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Towfiiq wuxuu soo gudbiyey 222 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, waxa uu keenay 215 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu keensaday 87 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Madalsan wuxuu soo keenay 105 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 13 degmo. Ururka Saab wuxuu keenay 55 murashax, 14 degmo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay soo gudbiyeen 24 murashax, waxay ka tartami doonaan 13 degmo.
Horyaal Qaran wuxuu keenay 20 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 11 degmo. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 10 degmo, 10 murashax uu keenay, wuxuu ka tartami doonaa toddoba degmo. Ururka Midnimada Shacabka wuxuu keensadaa afar musharax, wuxuu ka tartami doonaa saddex degmo. Ururka Socod wuxuu keensaday toddobo, wuxuu ka tartami doonaa afar. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu keensaday siddeed, wuxuu ka tartami doonaa toddoba degmo. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu keensaday saddex murashax, wuxuu ka tartami doonaa laba degmo. Ururka Qiimo Qaran wuxuu keensaday laba murashax, wuxuu ka tartami doonaa laba degmo. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu keensaday hal murashax, wuxuu ka tartami doonaa hal degmo. Ururka Soomaalinimo wuxuu keensaday hal murashax, wuxuu ka tartami doonaa hal degmo. Ururka Qaran Soor wuxuu keensaday hal murashax, wuxuu ka tartami doonaa hal degmo. Xogta murashaxiinta iyo degmada. Degmada Shingaani waa category B, waxaa kuraasta taalla waa 21 kursi, waxaa u tartamahaya 79 murashax. Degmada Xamarweyne waa category B, waxay taalla 21 kursi, waxaa u tartami doona 89 murashax. Degmada Boondheere waa B, waxaa taalla 21 kursi, waxaa u tartami doona 87 murashax. Degmada Shibis waa B, waxaa u tartami doona 74 murashax. Degmada Xamar Jajab waa B, waxaa u tartami doona 95 murashax. Degmada Waaberi waa B, waxaa u tartami doonta 100 murashax. Degmada Cabdulcasiis waa 21 kursi, waxaa tartami doona 83 murashax. Degmada Kaaraan waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa u tartami doona 115 murashax. Hodan waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa u tartami doonta 127 murashax. Yaaqshiid waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa tartami doona 132 murashax. Daynila waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doona 132 murashax. Daynila waa A, waxaa ku tartami doona, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartamaya 100 murashax. Howlwadaag waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doona 105 murashax. Warta Nabadda waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doona 99 murashax. Wadajir waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartamaysa 113 murashax. Dharkeenley waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doonta 119 murashax. Heliwaa waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaana ku tartami doona 87 murashax. Riboodka isaga ahi waa kii ugu dambeeyey ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranku ay soo saareen maanta, annaga oo aan u qaybinay dhammaan ururada 20-ka gaarahaya riboodkaas siinay. Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto fariin adag oo culus oon raba inaan u jeediyo shacbiga Soomaaliyeed. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay maanta haystaan fursad qaali ah. Waxaan haysanaa fursaddii ugu muhiimsanayd ee na soo martaa in ku dhowaad 60 sano ah. Waxaan bilownay ururadii inaan diiwaan gelinno. Waxaan bilownay inaan, haddaan nahay guddiga madax bannaan doorashada qaranka, aan shacbigii diiwaan gelinno. Waxaan bilownay shacbigii aan diiwaan gelinay inaan siino kaararkii. Waxaan maanta maraynaa kaararkii aan bixinay inaan maalin kadib dadka aan jaanis u siino inay codeeyaan. Waa fursad qaaliya, waa fursad aad xaq ugu leedihiin dastuurka Soomaaliya inaad codayn kartid, lagu codayn karo,